Cadaaniyo, waxaynu tegaynaa dhinaca iyo deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysay waxaa ka jira doorashooyin xoog leh oo halkaasi laysku hardamayo, doorashooyinkaas oo ku saabsan sidii micnihii xildhibaanadii iyo maxay ahayd madaxxafiisyadii dowladda iyo gebi ahaanba dowladdu inay isbedelayso oo halkaasi goobihii doorashada loo dhaqaaqay iyo codbixinta. Marka maxaad war inooga haysaa, Cadaaniyo?
Carab, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta deegaanka Soomaalida waxaa jirta xildhibaano aad u tira badan oo usoo baxay, lana sheegay in laga rabo dhalinyarada waxbaratay inay meeshaas xildhibaano ka noqdaan. Laakiinse sida aan arkaya hadda waxay noqotay xildhibaanadu nin waliba taba inuu reerkiisii fuulay, gebi ahaana lagu kala qaybsanay arrintaas. Ninkii xoog leha xaajadu ay qaadanna ay noqotay xaaladdu, oo gebi ahaanba ay noqotay ninba nin inuu reerkiisa fuulo, aysanna ka jirin meeshaasi wax maxay ahayd dowladnimo ah ama xildhibaan kusoo baxaya aqoontiisa. Deegaanka Soomaalida sanadihii u dambeysay waxaynu ognahay ninkan Mustafa Maxamed Cumar markuu la wareegay xilka inuu u bedelay dhinacaas iyo qabiilada, oo nin waliba taba uu yiri reerku kasoo jeedo kursigiisa ha ku helo, oo aynu ognahay inaan hadda deegaanka Soomaalida aqoon aad leedahay wax lagu noqonin. Haddii aad madax xafiisaad tahayna ay reerkaaga kursi ay ku leeyihiin degmada aad ka joogto ama meeshaad ku sugan tahay aad u fariisan. Haddii ay reerkaaga kursi ku lahayna gebi ahaanba aadan waxba ka qaban doonin. Marka anigu waxaan isleeyahay deegaanka Soomaalida hadda xaaladiisa way sii xumaanaysaa. Haddii ay noqoto cid waliba taba inay qabiil fuushana, waxay tegi doontaa marka dambe in qoryo la isula soo baxo oo cid waliba taba ciday ka xoog badan tahay ay isula imato. Arrintaasina arrin wanaagsan ma ah. Waa inay dadku Soomaaliyeed ka waantoobaan, aynana fikir ahaan isbedelaan oo ay noqdaan dad maxay ahayd ku fikiraya ninkii aqoon leh yaa aniga waxii taraya, ninkaan isku reerkan aniga waxba iima taro. Maxaynu ognahay qof walibeeto inuu Soomaali yahay, meesha la wada dego. Ninka jareer weynaha haddii uu aqoon leeyahay, ninkan kalete reer hebel reer hebel ka dhashayna uu waxba aqoona lahayn, laakiinse uu reer landheeraha ka dhashay, waxaa ka fiican ninka wax bartay ee maskaxdiisu wax kasoo duxayo Celinaya.
ee waddanka hagi kara.
Laakiinse nin reer landheeraha kasoo jeedo reerkooduba geelraac yihiin wuxuu kugu soo kordhin male, dowladna ma dhisayo. Marka anigu waxaan isleeyahay deegaanka Soomaalida hadda xaaladda ka jirta haddii laga waantoobi waayo iyo qabiilka wax lagu qaybinayo iyo dhalinyarada fikradda qabiilka la gelinayo, inay noqon doonto fikrada aad u xun. 10-ka sane soo socotana laga sheekayn doono, la dhihi doono nin Mustafa Cumar uu lahaa joogi jiray meeshan, dadkana qabiil baray. Waxaynu ognahay xukuumaddii xukuumadda ka horreysay, maxay ahayd, Cabdi Maxamed Cumar, inaysan jirin cid beel iyo maxay ahayd qabiil lagu waxayn jiray. Cid waliba tan markay jaamacadda kasoo qalin jabisay gacanta ayaa warqadana la geli jiray, bakhtiyaa nasiib ah wixii kuusoo baxaan noqon jirtay, madax xafiiseed baad noqon, maxay ahayd, wasiir baad noqon, wixii uu Ilaahay gacantaada kuusoo qabasiiyaa noqon. Laakiin hadda xukuumadda waqtigan taagan dhalinyarada wax soo baratay shaqa ma siiso. Waxaynu ognahay dhalinyaradu jaamacaday kasoo qalin jabiyaan, laakiin se cid waxbarasho maxay ahayd shaqa siisa ma leh. Sidoo kaleeto waxaa jirta inay hay-adda shaqaalaysiinta deegaanka Soomaalida dhinaca CCBda ay soo saartay maalmo dhexdaasa warqad ay isku sheegtay inaysan jirin wax shaqaalaysiina sanadkan soo socda iyo sanad ku xigaba, oo gebi ahaanba ay shaqaalaysiinta istaagtay. Marka waxaad fahmi kartaa meeshaas dhalinyaradii waxbaratay inay niyad jab iyo dhibaatayn halka ka wajahayaan. Dhalinyarada ugu tirada badanna ay hadda balwad barteen, oo la sheegay jaadkii Oromada ee awadeega, inay gebi ahaanba dhalinyaradii ay lugaha u wada laaban yahay, goobaha maxay ahayd ay fadhi kudirka wada fadhiyaan. Marka meeshaasi wax horumar oo kasoo socda ma leh. Dadkan waa in fikradda laga bedelaa, dhalinyarada shaqa abuur loo sameeyaa, dowladdu ay sidan fikraddan ay ku wax ku bixinaysana ay joojisaan maslaxa caradu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cadaane. Wixii kasoo kordhaa doorashooyinka lagu hardamayo bulshada halkan ayaan ugu soo gudbin doonaa iyo cidda ku guuleysataa. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo Somaliland. Waxaa jira kacdoonno aad u xoogan oo lagaga soo horjeedo maamulka halkaasi ka jira, oo gebi ahaanba xaaladiisu ay aad iyo aad uga sii darayso. Ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaana uu gebi ahaanba dadkii shacabka cuburin uu ku qabtay oo xorriyatul qowlkii ka qaaday, ciddii hadashaaba uu halkaasi u taxaabaya xabsiga oo liinta ku cabayso. Gebi ahaanna dadkii hadda horey loo xidhxidhay aan weli la soo daynin, oo beelihii ay ka soo jeedeen ay halkaasi ayaguna ay kusoo qaadi doonaan kacdoonno aad u waaweyn, gebi ahaanna ay rabaanba inay xukunka ka tuuraan Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Cadaane, waxaynu tegaynaa gobolka Salal oo maalmihii ugu dambeysay ee beesha Ciise iyo Samaroon ay halkaasi ay isku horfadhiyeen. Gebi ahaanna hadda maalmihii ugu hadda soonka inta lagu jiray ay yar kala food qaadeen, hadda oo la sheegayo in ciidamadii ugu faraha badnaa ay labada dhinacba ay kala tababaranayaan, iyadoo bulsho Soomaaliyeed halkaasi la rabo in laisku xaabeeyo, gebi ahaanna la rabo in halkaasi laisku baaba'o, wax nabad ilaalin oo la dhex dhigay aysan jirin. Meeshii maamulkii ka talin jirayna uu faraha ka qaaday, labada beeloodna la arkayey ayagoo xataa dad meyd oo meesha lagu aasay oo dabeelaha iyo waraabiyuhu ay cunayaan la sheegayo. Gebi ahaanna halkaasi laga soo wajahayo dhibaato xooggan, bulshada Soomaaliyeedna ayna ku kala gurmanayn. Marka Cadaaniyow, dagaalkaasi muxuu kusoo gabagaboobi karaa baa isleedahay adiga?
Carab, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa labadii xaq darro ku heshiiye xaq bay ku diriraan. Hadda Somaliland waxaynu ognahay labadaa beelood ee Ciisihii Samroon cidda dagaalka dhex dhigtay ayaga ahaayeen, beesha Isaaq bayna ahayd. Laakiin waqtigaa la taagay beesha Isaaq bay ka dhex aloosan tahay dagaal, oo aynu ognahay hadda waqtigaa la taagay inay beelbeel u kala qaybsan yihiin. Sidoo kaleetana ay magaalada Hargeysaba ay ka jiraan dhibaatooyin aad u xooggan oo beesha Isaaq u dhexeeya, Garxajis iyo ree hebel iyo ree hebel ay u kala baxeen, oo gebi ahaanba ay jirto hadda Cabdiraxmaan Cirro xukuumaddiisu Inay beelaha beesha Isaaq beelo ka mid ah ay gebi ahaanba ay xirxirtay dadkii aqluusha u ahaa, dadkii waxgaradka u ahaa. Goosha Isaaq ay ugu horeyso oo ahayd gabadhii garab taagnaan jirtay dowladdeeda oo gebi ahaanba ku dhiirigelin jirtay Cabdiraxmaan Ciro wax weliba tuu samaynaya inay yihiin wax saxan. Laakiin waqtigaan la taagan yahay ayadii bay kusoo wareegtay, haddana waqtigaan ayadaa u ah dulmane oo gebi ahaanba u xiran xukuumaddan Ciro. Marka anu waxaan isleeyahay waxaa soo degdegay nafsigii labada beelood ee Ciise iyo Samaroon, ciddii dagaalka dhex dhigtayna ayagay ahayd. Hadda waqtigaan la taagan yahayna waa inay iyagu gartaan fikraddan la dhex dhigay inaysan ahayn fikrad iyaga ka dhaxaysa ama dhul ay iyagu isku haystaan, ay jirto arrin ka duwan arrintaas oo la rabo labada beelood ee Ciise Samaroon in lagu dhameeyo. Halkaas dagaalka laga dhaxalowsanna uusan ahayn dagaal u dhexeeya Ciise Samaroon, uu yahay dagaal ka weyn arrintaas la rabo dhalinyarta 20 jirada, 30 jirada ee fikradda leh ee dalka maamuli doona, berika maalinna xukuumadda Somaliland wax la qaybsan doona, in la rabo halkaa in laisku dhameeyo, kadibna odayaal iyo dumar meesha laisku soo reebay iyo maxaasoo masaakiina intaasna ciddii la rabo loo keeno oo ayna ka hadli karin maamul maxaa yeelay kursiga ku qabsado nimankan Isaaqana uusan jiri doonin. Marka anigu waxaan isleeyahay labada beelood ee Ciise Samaroon caanadaatay dabadooda la qabtaa, dagaalkiinu dagaal soo dhammaanaya ma aha, ma soo caqliyeysanaysaan, dadkii Soomaaliyeed way idinku daaleen sidii wax laidinku sheegayey, laakiinse waa inaad idinku bal isweydiisaan maxaad isku laynaysaan, maxaa idinka dhexeeya, maxaa iskaga kiin maqan? Ma maanta Ciise iyo Samaroon baa jirta maanta dahab iyo diinaar iyo hub loo kala aruurin oo ay kala haystaan? Waa maya. Dhul ay kala haystaan ma jiraa loo kala aruurin? Waa maya. Mid waliba taba gobol buu degaa, gobolka Awdal beesha Ciise degta, gobolka Salal, gobolka Awdal waxaa degta beesha Samaroon, gobolka Salal waxaa dega beesha Ciise. Maxaa idinka dhexeeya? Laba gobol aad kala degtaan, waad isla degtaan, gabdhihii wiilal baad kala qabtaan oo wiilashiin waxay guursadaan gabadha Ciisaha, wiilka Ciisaha wuxuu guursadaa gabadh Samaroona. Markaan waxaan isleeyahay wax ka dhexeeya labada bilood ma jirta ee dagaalkan waa dagaal lagu soo dhex tuuray, waa inay ka waantoobaan xaaladaha hadda la soo sheegayna bisha Ramadaan oo 10keeda dambe lagu jiro, xilligii cibaadada lagu jiraan, inaad hadda isu hub aruursataan. Saacadihii u dambeeyeyna la sheegay inay dagaallo aad u xoogan meesha ka jiraan ama hub aruursi aad u tira badan, lana rabo inay berrita ama saacadaha soo socda dagaal isku qaadaan labada bilood ee Ciise Samaroon. Arrin wanaagsan ma ah, waa inaad ka waantowdaan. Waxaa la yidhi qof muslima oo qof muslima inuu dilo raba wax faa'iido uu heli doono male, naar baa kaa horeysa, alqaatil walmaqtuulu fi naar. Qofka qof walaalkiia inuu dilo u socdo oo muslima asagana waa ahlunaarka, wax dila iyo kala dilaba waa ahlunaar. Marka waa inaad arrintaa ka waantowdaan, idinkaa walaalaha iskaashada, Soomaali kasoo qayb noqda. Haddii aydan maamulka Somaliland ku qanacsanayn, aayar intaad heshiisaan wada hadashaan, war maxaa idinka dhexeeya oo idinkaga keen maqan? Waxba. Maxaad adigu Ciisow rabtaa inaan Soomaali ka mid noqdo, adiguna maxaad rabtaa inaan Soomaali ka mid noqdo? Waayahay, walaala nahay, garbaha isqabsano. Dowladda Soomaaliyeed diyaar bay noo tahay inay maamul inoo samayso ee aan garbaha isqabsano. Haddii ay yidhahdaan maanta oo ay fikraddan ay hadda isu suub wataan ay joojiyaan, waxaan aaminsanahay guulo ka muhiimsan kuwan ay hadda raadinayeen inay gaari lahayn. Marka wixii xaaladaha kasoo kordhaa waan usoo gudbin doonaa dadka Soomaaliyeed, ayagana waxaan ku boorinaya inay dagaalka ka waantoobaan labada dowladda Ciise Samaroon.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cadaaniyo. Waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba halkaasi hub urursi xoogan uu ka jiro. Wixii kasoo kordhaana bulshada Soomaaliyeed waan usoo gudbin doonaa, inkastoon ku baaqayno ka warbaahin ahaan inay qabiiladaas ay heshiiyaan oo wax ku kala maqan ma jireen. Labada ugaas ee dagaalka ballamiyey inay gebi ahaanba ay ka tanaasulaan oo isu keenaan bulshada si ay isugu keenaanba. Waxaynu tegaynaa, Cadaaniyo, dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa isku dhegan mucaaradkii iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, gebi ahaanna maamul goboleedadii iyo waxaa la isu keeni layahay dowladdii federaalka. Marka maxaa la is dhihi karaa dowladda federaalka? Waxaa hadda la sheegayaa in ay gebi ahaanba ay maamul u magacaabi doonto New Jubbaland la dhaho xagga iyo Jubbaland, gebi ahaanna Jubbalandtii hore laga guuri doono iyo Axmed Madoobe iyo howlihiisa xagga iyo sidii waagii hadda dhaweyto kaletana inay macnihii la dhisi doono maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda markaan si toos ah loo magacaabi doono, Cadaaniyo.
Carab, horta aad iyo aad baad u mahadsan. Dadka Soomaaliyeed way ku daaleen horta arrintaas Jubbaland iyo Puntland. Waa jugjug meeshaadii joog. Maamulka maxay ahayd dowladda federaalka ka arrimiya mar waliba taba waxay isku dayaan, ama madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayaa inuu ninkan Axmed Madoobaha, iyadoo meeshaas wiil Soomaaliyeed dhiig lagaga daadinin, inuu gebi ahaanba uu maxay ahayd heshiis la gaaro oo uu meeshaas maxay ahayd wax wanaagsan ka dhaliyo. Laakiinse arrintaasaan macquul noqonayn. Axmed Madoobana waa nin mayal adag, wuxuuna rabaa sida uu rabaa isaga in loo yeelo. Maalmihii dambaysa waxaynu ogeen magaalada Muqdisho in wada hadalla ay ku galeen isaga iyo madaxweynaha iyo Siciidani oo dhinac ah, la ayna madaxweynuhu uu ka ogolaaday shantii sane oo waxaa xariiqday asagu wax mandate loo haysta aysan jirin in looga dhigo mandate saxa, laakiinse uu dowladdiisa kasoo mid noqdo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana amarkeeda uu qaato, wixay dowladdu u go'aamisana maamulka Jubbaland uu qaato. Laakiin arrintii haddana wuu beeniyey asagoo go'aankaas madaxweynaha la qaatay. Haddana waqtigaa la taagan yahay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam ee dhinacaas iyo Jubbaland ka arrimiya wuxuu sheegay inay maamulka Jubbaland yihiin maamul iskood maxaa yeelay u taagan oo dowladda federaalka waxba ka sugaynin, gebi ahaana aysan jirin wax amar uu ka qaadan doono madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisaba. Waxaan isleeyahay marka Axmed Madoobe hadda waqtigaa la taagan yahay dowlad uu garab ka helayo ama dowlad uu ku tiirsan yahay ma jirto. Nimanka Imaaraadka uu garab ka heli jireen ayagaa oo burbur ku jira, maxay ahayd sidoo kaleeto Puntland oo iyaga la mid ah oo iyaguna sidaas oo kaleeto dhinacu istaag sheeganaya ama dowladda federaalka inay ka amar qaataan diidan.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisana qaadacsan, nimanka mucaaradkaana garab siinaya, asaguna ciddii uu garab ka heli jiray waxay ahayd Imaaraadka. Imaaraadka waa burbursan yahay. Marka anigu waxaan isleeyahay dowladda uma baahna, iyagaa dowladda u baahan, iyagaana soo baahan doona. Oo waxaa la yidhi daqsi baa maxay shinni baa waxay tiri waan guuri baa la yidhi. Waxaa la yidhi shinni noo joog, malab baad noo samaysaa. Daqsi baa yidhi maalinkii dambe intuu ku dabadeed anigu waan guuri. Waxaa la yidhi daqsiyow ducaa baan kugu dareynaa, wasaqun baad noola joogtaa, iska bax. Marka anigu waxaan isleeyahay hadda labadan maamul hadday dhahaan Soomaali baan ka go'aynaa, waxay usoo kordhinayaan male. Gebi ahaana Soomaalida halkan ku sugan waa Soomaali Soomaalinimada jecel, ayaga unbaa ah daqsigii, ayagaana ka dhex bixi doona dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna way heshiin doonaan. Wixii kasoo koran waa usoo gudbin doonaa dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cadaaniyo. Wixii kasoo kordhaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaanba isku dhegan iyo xaaladaha isdiidan ee halkaasi ka jira, wixii kasoo kordhaa iyo waxyaale maxay ahayd dhinaca iyo bariga dhexe wixii kasoo kordhaa iyo dagaalada Etoobiya, halkan ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doona, waxaan idin leenahay nabadgelyo.